Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa lagu weeraray dareere aan la aqoonin xilli ay kulan dadweyne ka waday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inkasta oo weerarka ay ka badbaaday oo wax dhaawac ah uusan kasoo gaarin, haddana dadkii goobta joogay waxa ay BBC da u sheegeen inay aada ula dhaceen adkaysiga iyo weliba sidoo kale go-aanka geesinimada leh ee ay qaadatay Ilhaan Cumar kadib markii ay ku adkaysatay inay khudbadeeda sii wado. Waxaa cajiib ahayd markii uu ninka xaggeeda usoo dhaqaaqay in ay falcelinteedu noqotay in ay iska caabin kala hortagto halkii ay baqa carari lahayd. Xildhibaanada laga soo doorta gobolka Minnesota Ilhaan Cumar ayaa la kulantay weerar lama filaan ah habeenkii Talaadada xilli ay qabanaysay kulan ay dadweyne kula hadlaysay waqooyiga magaalada Minneapolis. Sida ay booliiska Minneapolis sheegeen, nin ka mid ahaa dadkii kulanka jooga ayaa adeegsaday cirbad isaga oo ku buufiyey dareere aan weli la aqoonsan. Dareerahaasi ayaa lahaa kar u eg kiimiko, waxaana si deg deg ah goobta uga howlgalay ciidamada ammaanka ee ku sugnaa hoolka. Ilhaan Cumar wax dhaawac ah ma soo gaarin, waxaana ay sii wadatay hadalkeeda iyada oo diiday in kulanka la joojiyo, inkastoo mas-uuliyiin ammaanku ay ka codsadeen inay ka baxdo hoolka. Qoraal ay ku daabacday barteeda X oo Twitter hore loo oran jiray, Ilhaan Cumar waxa ay tiri: "Waan fiicanahay, aniguna waxaan ahay qof badbaaday. Ninkaasi yarna igama hor istaagi doono shaqadayda, mana ogolaan doono cagajuglayntu inay guuleysato." Mid ka mid ah dadkii kulanka joogay wuxuu BBC da u sheegay inuu aada ula dhacay adkaysiga iyo geesinimada gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar, isaga oo yiri: "Waxaan ixtiraamay sida ay usii joogtay una dhammaystirtay kulanka, inkastoo haddana la weeraray." Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo ninka weerarka geystay ka saaraya hoolka. Intii la kaxaynayay ninkaasi waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay bulshada kala fogeynayso, inkastoo ujeedadiisu si cad loo fahmi waayo. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa cambaareeyay falkaasi weerarka, isaga oo sheegay rabshad iyo cabsigelin in aysan meel ku lahayn Minneapolis. Waxa uu sheegay in khilaaf la-aan aragtidu lagu kala duwanaan karo, weliba si nabad ah. Kulanka hoolka ka dhacay ayaa diiradda lagu saarayay howlgallada hay-adda ICE iyo weliba sidoo kale dilal dhowaan ay geysteen saraakiisha socdaalka, arrin kicisay caro iyo dibadbaxyo ka socda Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa kulanka waxay ka sheegtay in la baabi'iyo ICE islamarkaana ay xilka ka degto ama la maxkamadeeyo wasiirka amniga gudaha ee Mareykanka. Hadalladaasi kadib ayuuna weerarku dhacay. Minnesota waa gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Mareykanka. Ilhaan Cumarna waxa ay taariikh ku gashay in ay laf dhuun gasho ku noqoto gabadhan Soomaali Amerikaanka ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhacdadan waxay imaaneysaa xilli magaalada Minneapolis ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta howlgallada laanta socdaalka Mareykanka ee ICE. Bilihii lasoo dhaafay, laba muwaadin oo Mareykan ah ayaa lagu dilay howlgallo ay fuliyeen saraakiisha socdaalka, taasi oo dhalisay caro dadweyne, dibadbaxyo iyo baaqiyo isdaba joog ah oo ku aadan isla xisaabtan iyo isbeddel lagu sameeyo siyaasadda socdaalka.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sareeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkuga xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.